Waxaa shirguddoonku go'aamiyey oo wada ogeedeen in guddi gaara loo saaro arrinta hawsha Laascaanood, oo aynu kolleyba ka wada dheragsannahay tallaabadii ay u baahnaydna golahani isku dayey wixii uu ka geli kari lahaa. Guddigaasi oo 11 xubnooda maalintii shanaad ee hawshooda ayay ku guda jiraan, waxaanay u socotaa si kolley taxadar leh oo wanaagsan. Si walba oo ay xaqiiqa ahaan tahayba, guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa u baahan yihiin. Waa qodobka koowaade, in wakhtiga noo yaallay oo aad u kooban awgeed anu, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, kolley halkaa wakhtiga iyagu dheeraanayo oo intii hore ee talagalku ahaa uu ka dheeraanayo, waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna yaalla oo taxadarka weyn u baahanay, waxaanu jecelnahay oonu guddi ahaan codsanaynaa oo goloweynaha, mudane guddoomiye, shirguddoonka iyo mudanayaashaba, oo saxaafadda iyo qaranka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba ka wada mid tahay, in arrintaa iyo tenshankeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shirguddoonkaba ku soo celin doonaan. Arrinta saddexaad oo iyaduna ee noo taallaa waa arrinta wada shaqaynta guddida iyo shirguddoonka, oo kollayba waynu wada ognahay dad had iyo jeer bulsho verbalka u badan baynu nahay, rumoriskana waa iska badan yihiin. Waxaanu jecel lahay in golaha iyo shirguddoonkuba na lagula wada shaqeeyo xaalad deggan oo ixtiraamkeeda leh, karaamadeeda leh, muhiimaddeeda leh, muddada aanu hawshaa ee ku guda jiro. Kollayba hawshu si guud ahaana waxay noogu socotaa si wanaagsan oo qiimaheeda leh, ay aadna ugu habboon qaab ahaan iyo xaalad ahaan. Adaygeedana waxaan filayaa cid waliba inay dareemayso differenceka jira. Waxaan u malaynayaa wax ka weyn dhiig daadanaya oo laga howlgalo, bani aadanku ay hawl ay ka howlgalaan, si walba ha ahaatee in la badbaadiyo, yacni dhiig daadanaya oo weliba dalkaagii gudihii iyadoo cadow dabadeed weliba uu gacanta kula jiro oo ku soo duulay, oo aynu ognahay hawl ka adag oo bani aadan qaban lahaa oo ka adag hawshaa inaanay jirin baan u malaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, in laba mudane oo ka mida guddida 11-ka ah ee shirguddoonka iyo mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye aad magacowdeen, in aan laba kelmadood oo degdega lay oggolaado in la siiyo. Waa mudane Barkhad iyo mudane Maydhane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddidu. Kow, maalintiina la magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hanaan hoggaan oonu ku shaqaynayno. Waxaa guddoomiye u dooranay xildhibaan Axmed Timajilic oo hadda bartan ka kacay. Guddoomiye ku-xigeenno waxaan u dooranay xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo geeri ku dhacday iyo xildhibaan Cabdinaasir. Xogeyaha guddida waxaan u dooranay xildhibaan Maxamed Xasan. Intaa kadib maalintiina la magacaabay oo shalay oo jimcii ay ahayd, xitaa maalin fasaxa, waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno dantaa qarankeenna loo xil saaray. Structureka markaan intaa kaga yimaado, magaca guddida waxaanu ka dhigannay Guddida Xaqiiqa Raadinta iyo Xaluhelidda arrinta gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, magaalo madaxda, dhibaatada ka dhacaysa ee dhimashada leh, ee dhiigbaxa leh, ee dhaqaale burburka leh, ee runtii dhib weyn qaranka Somaliland ku wada noqotay, inaanu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno oo ciddii khalad kale aanu farta ku fiiqno, xalkiina goolaha aanu keenno, Ilaahna subxaana wa tacaala aanu la kaashanno, maadaama oo aynu nahay xildhibaano dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay. Aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada la huwan yahana meel baanu iska saaray. Intaa markaanu ka nimanno, saaka waxaanu la ballansannahay oo halkan noogu imanaya labada guddoomiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe, maadaama odayaashii qaranka ay yihiin, saamiliyada siyaasadda dalka ay yihiin, Inaannu xaluhelista mushkiladda Laascaanood wax ka weydiinno. Shaqooyinkayagu saasay u soconayaan ilaa galabta ilaa caawa. Marka kow, goloweynaha sidaa guddoomiyahayagu sheegay, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Mukhtaar Medhane, laakiin waxaan la qabaa codsiga guddoomiyaha Axmed Timajilic, shirguddoonka, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada kale sharaftalaba, maadaama hawl weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo qarankan runtii maanta badbaadadiisa qayb ka ah, maadaama hawsha intaa leegna loo xil saaray, goloweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa kow lanoogu duceeyo, wakhti intan ka badanna shirguddoonku uu nasiiyo, idinkuna ansixinteeda aad yeelataan. Intaanu hawshaa ku jirnana wixii khayr u soo jiidaya arrintaa inaynu culayska saarno, wixii dab ku hurinayana inaynu ka dheeraanno, sidii Axmed Timajilic sheegay. Codsigaana waanu wadnaa. Waxaan rajaynayaa inaydu nagala shaqayn doontaan albaab kastoo nala gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nagu guuleeyo. Marka Mukhtaar Maydhanaan doonayaa wixii intaa ka dambeyna, mudana guddoomiye, waxaan doonaynaa ka guud ahaan inaad na fasaxdaan. 10kiina way taagan tahay. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal, in wixii xog aad haysaan aad idinka laftarkiinnu nala wadaagtaan. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaanu isku dayaynaa inaannu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiman, waxaanu ku qurux badan yahay inteeda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax iskugu imanayno, inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.